Isbedeladii ama dhaqdhaqaaqyadii maalmahan ka socday magaalada Muqdisho. Marka ugu horeysa waxaan rabaa inaan galabta halkan boogaadiyo una hambalyeeyo Ra'iisul Wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Injineer Maxamed Xuseen Rooble, iyo madaxweyneyaasha Galmudug iyo Hirshabeelle, Mudane Axmed Qoorqoor iyo Mudane Cali Guudlaawe, war murtiyeedyadii shalay ay ka soo saareen magaalada Muqdisho ee ku wajahnayd sidii Soomaaliya ay uga bixi lahayd cakirnaanta iyo muxuu ahaa qalalaasaha siyaasadeed ay uga bixi lahayd. Waxaan leeyahay hambalyo. Waxay qaadeen, aan isleeyahay, waddadii loo baahnaa ee shacbiga Soomaalida uu ka sugahayey xilligii adkaa ee loo baahnaa. Hambalyadaas iyo bogaadintaas aan rabaa inaan iraahdo halkan ka iraahdo. Qodobka kaloo aan rabo inaan ka hadlaa waxay tahay, haddee xalay Ra'iisul Wasaaruhu Injineer Maxamed Xuseen Rooble waa tii maalmahan uu ka hadlay shaqaaqooyinkii ka jiray magaaladan Muqdisho iyo barakicii iyo qaxii ka dhacay, iska horimaadkii ciidamada dowladda iyo kooxaha kaleoo ka soo horjeeday arrintaas. Waxa weeye go'aankii laga gaaray wuxuu ahaa in dhammaan ciidamadu ay ku laabtaan goobahoodii, ay ku laabtaan dalkana ay u adeegaan bulshada Soomaaliyeed si nabada, iyadoo la ogsoon yahay dhibaatadii halkan ka dhacday iyo qalalaasihii meeshaan saddex labadii maalmood ka dhacay, dadka Soomaaliyeed wixii ay u geysato ahayd ama danyarta Soomaaliyeed, shacbiga Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa Muqdisho jooga, barakicii iyo muxuu ahaa dhimashadii iyo muxuu ahaa burburkii hantiyeed iyo dhaawacii ku soo gaaray waa la wada ogsoonaa. Arrintaas marka waxay salka ku haysay ciidamadu in ay ku ekaadaan, ku laabtaan xeryahoodii, ka laabtaan goobihii maarata isku dhaco ka yimid, ay ku ekaadaan xeryahooda, inay ku ekaadaan bay ahayd awaamirta ciidamada la siiyey. Waxaan adkaynayaa arrintaas anigoo xiganaya, waxaan adkaynayaa arrintaas ayadaahi in shacbiga Soomaaliyeed loo turo, inaan mar kale la gelin qax iyo barakac, inaan la gelin, iyadoo aanu ka digayno in dhaqdhaqaaqyo cusub oo hadda muuqda inay jiraan oo aan isleenahay dhaqdhaqaaqyo ciidan oo hadda kadibihi ee magaaladan Muqdisho dhexdeeda iyo dibaddeedaba ka imaanaya inaysan ahayn wax taageeraya nabaddii, xasiloonidii iyo baaqiyadii ay madaxda dhan soo jeediyaan. Arrintaasi xalay runtii ay soo jeediyeen madaxdaasi, ra'iisul wasaaraha iyo labada madaxweyne, waxaa taageeray madaxweynaha Jamhuuriyadda, taageeray Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, wuu taageeray. Marka ma aragno sabab cid kale ay hadda ciidan loo abaabulana uma jeedno. Waxaan arkaynaa marka inaan weli madaxdii mar haddii intaasoo dhani ay isku waafaqeen, waxaan ka digaynaa arrintaas iyadaa in laga digtoonaado, ciidamaduna ay ku ekaadaan madaxdoodii iyo awaamirta ay siisay.
Inay ku ekaadaan oo aan lagu laaban wixii aan isla ogeyn oo foosha xumaa ee magaaladan Muqdisho dhexdeeda ku dhacay shacbiga Soomaaliyeed iyo dadka, muxuu ahaa, aan iyadoo Ramadaan ah iyo qax iyo barakac inaan loo celin dadka Soomaaliyeed oo halkan magaaladan Muqdisho ku dhaqan. Qodobka kaloo aan ka hadlaya waxay tahay isla arrimaha asbuucan. Waxaad ogsoonaydeen go'aankii shalay madaxdaa soo saareen kadib, maantay waxaa la soo saaray oo aan maqlaynaa in baarlamaankii golaha shacabka maalinta Sabtida loo yeeray oo madaxdoodu ay u yeertay. Waxaan iyadana arrintaas iyadaahi aan rabdoonaynaa in anigu aan u arkahayo arrin inay tahay shaki laga qabi kara inay tahay inay arrintaas baarlamaanku haddii ujeeddadu tahay in go'aamadii la qaatay Soomaaliya, madaxweynaha iyo madaxda dowlad goboleedyadu dhammaantood iyo gobolka Banaadir, go'aankii la wada qaatay ee ahaa in dadka Soomaaliyeed aado doorasho loo dhan yahay, laguna laabto doorashadii hore maaragtay hakadka ku yimid in lagu laabto, hadday tahay wax carqaladaynaya, waxaan uga digayaa madaxda iyo walaalahayga xildhibaanadaaba inaysan arrintaa ku dhaqaaqin. Haddii arrintaas ay timaadana, hadda consequence-ga ay leedahay iyo dhibaatada ka timaada iyagaa qaadaya. Arrintii hadda ka hor ay qaadeen 12-kii bishii ee ahayd kordhinta labada sano kordhinteedana weeye waxa maanta dadna u dhintay, dadna u dhaawacan yahay, dadna u barakaceen, dadna ay uga maqan yihiin ilaa hadda guryahoodii. Hadda arrintaas marka inaysan ku celin walaalahay guddoonka iyo golaha shacabka iyo shacabkuba, golaha shacabkuba inaysan arrintaa ku celin. Yacni haddii lagu celiyo oo arrintaasi wax waxyeelaynaya go'aamadii madaxda dalku wada qaadata oo dhan hadday timaado, haddii waxa weeye mas'uuliyaddeeda ciddii waxaas ka shaqaysay baa qaadanaysa. Shacbiga Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeedna maaragtay ayagay jawaabtooda ayagaa siin doona. Haddee aad iyo aada u mahadsan tihiin. Saddexdaa qodob bay ahayd maaragtay kala duwan. Mar haddii nala ka qaniinay go'aankii hore shacbiga Soomaalida laga qaniinay, qaniya uga timid oo dhibaatada hadda aada ogeydeen ay ka dhalatay go'aankii hore, hadda walaalaheen waa u nasteexaynaynaa inaysan mar kale ku laaban. Jidkaas waa jid xiran wey, wadda tii ay noqotay.